Wa canhu qaala rasul sal slam: sayxaanu wajayxaanu walfuraatu wanniilu kullun min anhaari aljanna. Sayxaan, sayxuunna waa la yidhaahdaa, wajayxaan webiga jayxuunna waa la yidhaahdaa, iyo walfuraatu webiga Furaad la yidhahdo, iyo waniil webiga Niil la yidhaahdo, kullun afartuba min anhaari aljanna, jannada webiyaasheeday ka mid yihiin. Xadiidkan macnaha looga jeedo iyo webiyaashu say jannada oga yimaadeen iyo say uga tirsan yihiin waxaan kusoo faahfaahiyey Kitaabu liimaan min Saxiixi Muslim, markaan xadiidkan alfuraat wanniilu min anhaari aljanna aw yakhrujaan min aljanna aynu sharxaynay. Rawaahu Muslim. Niil iyo Furaad waa taqaanaan meesha ku yaalaan. Niil iyo Furaad xaggan waxay ka yimaadaan dhulkan Turkiga ka yimaadaan, Ciraaq bayna marana, waa taqaanaan. Furaad asagu waa taqaanaan, wuxuu ka yimaadaa xagga Turkiga, wuxuuna dhex maraa dhulkan Ciraaq buu dhex maraa ilaa Shaam, ilaa uu badda ku daro. Waa webi aad u weyn. Niil isagu soo maaha, buurahan Xabashe ayuu ka dilaacaa, xagga Suudaan buu maraa ilaa uu Masar maro oo Badda Cas uu ku daro, isna waa taqaanaan. Waxaa inoo hadhay Sayxaan iyo Jayxaan, Sayxuun iyo Jayxuun ama Sayxaan iyo Jayxuun. Waa webi aad u weyn, wuxuu ka dilaacaa meel u dhaxaysa, meel u dhow Bakistan buu ka dilaacaa. Wuxuu dhex maraa saddex dal buu dhex maraa oo Afghanistan, Uzbekistan iyo Tajikistan, saddexdaa dal buu maraa. Meeshuu ka soo dilaaca ilaa meeshuu ku shubo uu meelaha kale kaga daro waa 2500 oo kilomitr buu socdaa. Webi aad u dheer weeye, 2500 oo kilomitr buu socdaa. Saddexdaa dal baana uu dhex maraa, Afghanistan iyo Uzbekistan iyo Tajikistan. Sayxuun asagu waa ka dherya ka kale, asaguna 2700 buu socdaa, waa dheer yahay. Dhulalkan uu dhex maraa Kazakhstan iyo Uzbekistan, jumhuuriyaadka ka soo galay Ruushka ee islaamiga ah ayuu dhex maraa isaguna. Labaduba dhul islaam bay maraan, afarta webiba, afarta webiba, Furaad iyo Niilla. Hadday doonaan meel fogoo gaalabaha ka soo dilaaceene, inta badan waxa isticmaalaya dhex maraan waa muslimiin. Kazakhstan iyo Uzbekistan waa dal muslimiin oo dhulka Bukhaari iyo Tirmidi ay ka soo jeedeen weeye. Afghanistanna hee oo dhulka Abu Daawuud uu ka soo jeedo weeye, waa dhulka muslimiinta. Cabdiraxmaan ibn Samura baa qabtayba dhul, haddana dhul islaam weeye. Tajikistanna waa dhul muslimiin. Uzbekistanna Tirmidi waa ku dhashayba, magaalada Tirmidi hadda bartamaha dalka ku taallaa, isagaaba ku xabaalan. Afarta webiba dhul islaam bay maraan. Labadan Jayxuun iyo Sayxuun waxay ka dilaacaan dhul islaam, dhul islam bayna ku dhammaadaan. Labadan waxaa ii soo hadhay Furaad iyo Niil. Furaad dhul islaam buu ka dilaacaa, dhul islaam buuna ku dhammaadaa. Maxaa ku yimid? Niilun baa laisku haystaa. Niilna hadabada uu ka dilaaco ee hadda uu ka shubme ee uu ka dilaaco, asalkooda muslim baa ka talin jiray, ayagaana lahaan jiray. Ilaa aminkan islaamku baaqi buu ku yahay. Qoyska degana 50% waa muslimiin. Waxaanu dhan marka waad aragtaa muslimiinta si walba loogu duulanya labada afartaa webi aaggooda waa laga dhaqaajin laaya, ama shuuciye ha timaado ama Baydan ha is, waa odayga cucubka ahaa, waa laga dhaqaajin laaya. Say webiyaashan jannada oga yimaadeenna Kitaab Aliimaan baan ku faahfaahiyay, rawahu Saxiix Muslim, alla fiiriya asaga.